Axmed Jiirow, ogow hadde itisaamay adaa isha kugu hayaa waaye. Adigaa agtahayna dahab, dahab baad ka tahay, dahabaad ka tahay. Beenta yaan laguu sheegin. Walaalkay Axmed Jiir, waxaan leeyahay gafanaha Soomaali waxay tidhay waraabe iyo dhallaan dhexdooda war xunaa laga wadaa. Annaga sub county Diif haddaa tahay, waxaad tartay iyo waxaad noo tartay waan ka saynaa jisaarmani. Magaaladan oon baa ka jiri jiray, biyaheedana waa dhinaan, ceelasheeda waa qaraar. Saad ogsoontihiin, ninka koowaad oo ceelka qaruurax intuu noo suray ninkaasayto yuu ah oo biyaha ilmaha marka uga hor ay noogu noolaadeen.
Hapa Diif maji yake.
5-tii sano adiga kaa dambaysa annaga khadka waa ka marnayn. Runta markaan kuu sheega, waxyaalaha lala fadhiya derbiyaha lama rabo.
Ile miaka 5 ambao
Waxaan kuu sheegay shaqadii Diif meeshaad joojisay ay weli taagan tahay, wax ka dhaqaajiyay gadaashaada male. Soomaali waxay tiri gujo xaggeel wax gunti la geliya ka weyn sheeg. Maxaa yeelay ceelkaa keli maaha, ceelal fara badan buu qoday. Waxaa maanta aamusa, aamusa, itus oo itaabsiyaa la rabaa. Ceelka Baali ninkaasaa qoray, ceelka Dardaar ninkaasaa qoday, ceelka Qaruurax ninkaasaa qoday, ceelka biyaha laga soo jiida aan leenahay ninkaasaa qoday. Axmed Jiirow, waxa bannaanaha lala taagan yahay annaga waxaad qabatay. Soomaali waxay tiri war magaalo warqaduhu ku yaalla, waxaad qabatay xafiisku Wajeer. Aan rabnaa walaalow, waa ooman dhahay, weli oonkii waa nagu jiraa. Ceelkii hadda ma aragtaa maan horen qolo la yidhaahda Masako waa gacanta ku qabatay, kaldambeedkii waa ka yara cabnay, xaqaqabkii iyo baahidii weli ma noo dhammaanin. Annaga waxaan rabnaa biyaha inaad meel naga saarto bas. Waxaa lii leeyahay wakhtigaa yar intaasay nooga og tahay. Axmed Jiirow, ogow hadde itisaamay adaa isha kugu hayaa waaye. Adigaa agtahayna dahab, dahab baad ka tahay, dahabaad ka tahay. Beenta yaan laguu sheegin, beenta meelaha lala taagan yahay yaan laguu sheegin.